Inaga daaya wallaahi.
Sida iminka iniiga aamuseen uga aamusa. Ha, waa hadal cad weeyaan.
Inaadan hadda markay warkan maqlaan haddayna soo weerarayaan, qolalka nagu imanayaan.
Intay Weerar sidaa khalkhal u wada gelinayaan miidiyaha, inakuna ka aamusa, ha u jawqina, shar iyo khayrkooga ku darsanina.
Iska tuura, tuura, miig hala qaadanina, iska tuura. Sidaas anuguna waa dardaaran, Ciisow.
Ay, waa sax.
Yidhi miiga hala qaadanina, please, waa ni baryayaa waqti iyo
Waa sax inaadeer, fariintaadna farto oo dhan dadkoo dhan baa faraynaa nagu hadlay.
Sawir dadka hala gelina, dalka sharaftiina hadili, ciidan sawir hala gelina, iska tuura bes. Anuu intaas alaabtiinana xil bilaabaa. Qof Ciise ah ood aragtin oo ogaaska wax yar ka sheegaya amba cambaaraynaya, qol ka soo furtoo caaya ma maqaysa? Waa maanta ogaasku wuxuu yidhi.
Qolalkiinana haddii hadday ku socoynaa ku soco.
Ciise muuka aabbaha la dhashay ahaado, maanta iyo ogaasku Ciise wuu u hiiliyey. In badan baa la cambaareeya. Qof dambe oo Ciise ah oo ogaaska wax ka sheegaayay, qol ka soo furtoo caayo. Carhan arka qof Ciise ogaaska ka hadlaaya maanta waa Wuxuuna ka yidhi Ismaaciil, ogaasku Ismaaciil wuxuu ka hiiliyey: anigu Ciisaan ogaas u ahay, Ciisaha anigaa xakuma.
Fariid.
Markay wasiiradu ay Jabuuti hadda yimaadeen, waftigu markay Somaliland ka yimaadeen, ogaasku wuxuu ka yidhi: dadkaygan anigu mas-uul ka ahay, maalin quraata dib uma dhigaayo, xeerku uu dhacayaa buu yidhi, uu ka kacayna miiska. Ciisow, ugaaskiina ku daba socdo. Qof wax ka sheegaya haddaad aragtiina, qol ka soo furto, isaga caaya. Waa nin sheegay ogaaska Ciisuhu.
Xabad baa inaadeer kuugu daraya, qaaliye. Xabad baa inaadeer kuugu daraya.
Wax ka sheegi karayaa Ma jirto, waa lama taabtaan. Maanta wuu nii hiiliyey, ma maqlaysiin? Wuu nii hiiliyey ina kaa yar ee Ilaahay shafray, ee weligii been sheegin, ee weligii sino gelin, ee saafiga ah, ee gobka, ee nasabka, ee xalaasha ka ducaysta. Anigu waa nii sheegaya, qof Ciise oon arkay oo ogaaska Mustafe wax ka sheegaya amba kelmad xun kalena, wallaahi qofkaasi inuu aniga si ka soo wada furta, qol ka soo furta, kana ducaysta ina kaayan. Maanta wuu nii hiiliyey, miiskiibuu uga kacay. Markay wasiirada Soomaaliya ka yimaadeen Jabuuti, ayagiyo Ismaaciilba wuxuu ka yidhi: dadkayga anaa ka mas-uula, waktigii 5-ta Desembar aan u qabtay kama daahin ayuu yidhi. Markuu sidaa yidhina waa la ogolaaday. Marka inagu waxaan inaga baahaya waktigaad ogaaskiina u hiilinaysiin, Ciisow.
Sax.
Inaadeer mad baan kuugu dari iidaa, inaadeer mar baan ana xabad baan ugu sii daraya. Inaadeer, waxaa jira dad Ciise isku sheega oo maxay ahayd Ciisaan ha yidhaahda oo midiyaha ku jira, oo haddana maalintii markay cadow Ciisuhu ishayaan, maanta waa maantadii cadowga Ciisuhu ishayeen, maanta waa maantaday sinaanayeen siyaasiga iyo halkaa layska dhigaya, Ciise waa mid la odhanayay. Waa maanta dadka Ciisaha annagana la sheeganaya, Ciisaha kasoo horjeeda, ugaaskayga inta noo halgamaysa, cadowga naga ridaysa, caayaya. Inaadeer kala karta, waa maalinta la iskartay, cadowgiina iyo sadiiqiina la karto. Ha tegina qololkooga, qololkooga ha buuxinina, qololkiina buuxiya. Qololkiina hanila yimaado siaad muudka u kala aamusiisiin oo ininku u abuustiin. Inaadeer qololka aa kala tegaysiina shisheeyaha iska daaya, cadkiinana kama soo goosatiin.
Dad Ciisaaba ogaaska la karaya, anigu saaka migu haystee, dad Ciise isku sheegaya ayagoo wada silaystay oo been wada sheegay.
Maya, qololkooga ha u tagina nileeyahay. Inaadeer waa dadkaas waa dad la jiitay. Inaadeer dadkaas waa Ciise si kala wayaan, hadday Ciise yihiin, hadii kale Ciise maaha, way sheeganayaan.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Ee qolalkii ha u tegina nileeyahay, ha u tegina.
Hal yesu hadda hadlaan muga yaga balota.
Inaadeer qololkooga ha u tegina nileeyahay, nacabxabaha ka soo cadowgiina iyo sadiiqiina kala karta. Maalinta dagaalka dadka iniga soo horjeeda ha u tegina in maadarayaal. Ciisahana wax ka saara ciisanimada, xataa qalbigooga ka saara, kana saara. Xidhayno oo wuxuu yahay aan baandhaynayno, way kaga hanaaqi lahaayeen Ciise ay baandhaynayaan cadowga maalinta la ordaya, hoo iyo heel iyo iidhab iyo iidhiibba laleeyahay. Maalinta dadka hadalka la hoos imanaya caayaya ee cadowga intay wax ka soo qaataan amba Ciiseba hayna, Ciise isku sheegka haddana iska qabanayno, xarig aan ku xidhayno, yaa wallaahi laguma soo saqajaameen, kuma xidhno, waan dhaafnaayo, waan iska qosolnaayo, waxaan ka dhignaa koomig baan ka dhignaa. Taas ma qurux badno. Ha kasoo furta, wallaahi wabilaahi anu waa nigu raacsanahay, kasoo furta dadka qolol. Markay dagaalku dhammaado, eeg iminka dagaal baa lagu jiraa, markuu dhammaado kuwa cadowgeeniina waa loo jawaabi, markuu dhammaado iminkana, marka dambena kuwa kalena waa loo jawaabi. Maciisaa tahay?
Annaga fur nagula dhuuqayaan ciisanimada.
Assalaamu calaykum.
Adeer, waxaa jira kuwo badanoo waxaa jira mataqaanaa in xanuun Ismaaciil hayo, sheekadiiba Ismaaciil ka dhigaya.
Calaykum salaam
War sheekadani waa sheeko Ciise weyne ka dhaxaysa, ku socota, ku saabsan arrin maaha dowladda Jabuuti Ismaaciil ka sheekeynaysa inaad
Ismaaciil marna waa siyaasad eeg.
Walaa
ummadda Ismaaciil meel la fadhiista.
Xitaa Ismaaciil lagama hadli karo maanta. Ismaaciil
Lagama hadli karayo, waa kaa maanta aqalkiisa hoos tagay Ismaaciil lagu hadlahaa istaadir, lagama hadli karayo maanta, waa maraysaa siyaasi maaha.
Maanta xitaa
La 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 la, waxaanan meesha ma jiro. Waa bal Ismaaciil nakaa inoo dhigay Ismaaciil Jabuuti marka la wada joogaa laga wada hadlayaa.
Waxa ku haysta anaa ku haysta waa gooni.
Imika Waxbaa laga hadlayaa, kala garta inaad Ismaaciil iyo da Ciise.
Daadargoosha Ismaaciil waxaa ku haysta waa gooni, ha ii dambeeya arrin kalaan ku haysta, waa taa, waa wax kale, laakiin arrintani Ismaaciil Arrintani Ismaaciil kuma jira, caadis ka dhigay Ciisow, arrintani kuma jira Ismaaciil.
Haa.
Waxa ku haysta ana ii taala marka aan xafladda, waa madaxweynahayga, waqtigaan doono waan daliili karaa. Waa
Maanta Ciise hadduu xataa Ismaaciil ka hadli waayo, maaragtay arrintan, wallahi ciisanimada waan ka saarayna, xataa kursiga uu ka baxaya adeer, ciisanimo u fadhiyaay.
Taa Ismaaciil isagay gudida ku jirtaa in xeerka lagu dhigo, dee runtaa isku sheegna, arrinta Ismaaciil kuma jiro.
Maynaca kuma jiree, dad baa dheer yihiin waxay ku heleen markay maanta meel lagu duulayo, hooy bay is odhan jireen, kaalay halkanay ka socotaa, way isku wada iman jireen iyagoo meesha kusoo guulaystay. Ciisuhu iyagoo dhulka wada leh ayay haddana dhulku kala leeyihiin, ayay haddana iyaga dhexdooda isjafi jireen. Dadkan ku hadlaya maxay hadeenay qabiilkaabaa sidaa naga acisan, dadkan madada waalid soo korinba, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo taariikhda lasoo barinba. Dadkan maxay yihiin maalinta dhibaatada iyo maalinta dhibaatada hayn isdhexnaya? War ciisuhu wuu isku dharkaa caanaha markuu ku dharko, marka waxay la dagaaltameen waa iyagaa istili jiray oo isjafi jiray oo istili jiray. Reerka waa sidaas, reerkaasi waxaabay naga qaateen reerkaasi. War waxaa lama oqoon, haddana iyagoo isjafaya maanta markay halkaa ka dhacaan way isku qaylo yeedhsan jireen. Iidha iyo iidhiib iyo iidha intaba waa la siin jiray oo qalbiga iska jeclaayeen oo qalbiga iska ogaayeen, adduunka iska jeclaayeen. Markaabay haddana markay soo dhameeyeen halkaa ay caanaha ka dharkaan bay haddana iyagu dib isku jafi jireen oo ay dhul kale leeyihiinna kala tegaan oo ay kala meel maraan, ay kala baxsaan, kala baxaan. Markaas sababta ay u odhanayaan ugaaskii reerkaas buu ka baxay, reerkaa kale ugaaska kuma jiro, ay kala dilayaan, maxay ka helayaan inaadir dadkaas? Ma Ciisa? No way, Ciise ma aha. Qofka ugaaska soo dhex gala ee reerkayguu ka baxay amba kaa kaluu ka baxay amba sidaabaa layidhi ee ciisaha kala direed aragtiin, ciisaha maaha, waa cadowga ciisaha. Qof ciilan baa dhaloo lasoo koriyey, markaa uu cadow ka jaray, cad ciisaha uu ka jaray. Maalintay dhibaataysi, maalintay dagaal ku jiraan, ciisuhu isma eegaan. Laakiin qofka dad aragti inay is eegayaan, ciisihii u eegayo, Ciise maaha. Ka saara qalbigiina taa qofka, nin iyo naag wuxuu noqdaba ka saara qofka, ha tirsaninana. Dagaalkana ma gelin jirin ciisuhu qofka weligoodba. Waxa uu jiri jiro dabaqoodhigaa wuu jiri jiray, basaaska wuu jiri jiray, laba boqolaha Jabuuti wuu jiri jiray, isna waxaasi wuu jiri jireen, laakiin lama tirsan jirin, lama tirsan jirin. Haka dambaa lagu reebi jiray sheekada dumarka noo hay baa laga odhan jiray, rag iyo naagaba. Dhulka lasoo wada qabtay iyo calamadan iyo waxaan aad arkaysiin, rag baa usoo halgamay, dabaqoodhigaasina wuu ku daba jiray. Dheg looma dhigin jirin, dheg looma dhigin jirin. Halka dambaa lagu reebi jiray, sheekooyinkaa lagu reebi jiray. Marka la tashanayo, marka la go-aan la gaarayo, markaa geesinimo lagu dhaqaaqayo, cadka lasoo goosanayo, cadka halkaa maan ka goosana mise kama goosana laleeyahay. Lama raaci jirin waxaasoo dhan. Haddii la raacayo way kala jabi lahaayeen ciisaha. Marka kuwiibaa ciil helay, kuwiibaa waqti helo, Jaynahana usoo furay TikToka, halkanay ku neebsanayaan. Kala barta ciisow, kala barta. Maalinta balaayo qofka kusoo ag joogsan waaye, walaalo, 100 jeeroo isdisheen kusoo garab joogsan waaye, walaalkaa maahay. Ka saar, ka saar xadka niyadaada ka saar. Laakiin halkan way isku aamusayaan oo furuqa iskula dhuuqayaan. Markaabay qaarkood u qoslayaan, waa koomii ku leeyihiin, isagoo Ciise halbowlaha ka jaray rag iyo naagaba. Midda kale, ciisuhu dad hadloo faano maaha. Qofkuba hadduu faanayo, hadlayo amba dalkii kasoo horjeedo amba hadal badan yahayna, maahaba Ciise, ciiseba maahaba. Ciisuhu waa dad aamusan weeyaan, dad cadkooga aamusnaan ku goosta weeyaan oo hadlin ha oo meeshay tegayaanna warku u cadyahay, warku usii kala cadyahay, la kala dhex marin.
Marka ha maqlina dadkan inaader, dadkan miidiyaha ku jira. Dad waxaa arkaysin qabiilada kale oo reerahooga ka kicinayo si u olobinaya inaad fajacaysa. Qaar waxaa arkaysaa reerihii halkan soo galayna Ciisaha low ka dhigay. Marka maaha dadkaas Ciise, ha aaminina, iskana wadan adeer.
Maya, maya, maya.
Asalaamu calaykum.
Iddo hawa, soo dhawow Ilhaan.
Waan dhoway habo.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaasi wallaahi waa gabadh fariida sidaa u hadashay.
Dadka hoosta jooga una ka yar shaashada u garaaca.
Fariida.
Ciisaha hoosta jooga ka yar shaashada u garaaca bal.
Fariida sidaa u hadal. Bila sharaf baan siiyey gabadhaasaa u hadashay. Geesiyad weeyaan. Maasha Allah. Ilaahay cimriga iyo caqligaba Ilaahay kuu daaya. Edo ama habar yar. Mayma maqla mana iska duryaamaya.
May, waa ku maqlaynaa.
Waan ku maqlanaa, waan ku maqlanaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waan ku maqlanaa hawo, waan ku maqlanaa, soo dhawow Ilhaan.
Waan dhowe, waan dhowe.
Soo dhawow hawo, hawo ii soo dhawow.
Sidaa isku dhiirigeliya, sidaa u hadla, sidaa iniga dhexdiina u kaftama, saa u kala. Laakiin iscaayino, Ciise iscaayaan waa nacaa.
Waa nacaa, waa nacaa wallah.
Nin samaroonaa sitay cajalada, waaban yaabayba. Ciisiyaa wareejinaya.
Nacam, Jabuuti ha ka hadho baa laleeyahay. Jabuuti ha ka hadho gobonimadan meeshan. Ma la socotiin halkii kale Itoobiyana? Dhegayso walaalo, Etoobiya halkii Itoobiyana meeshii yaray lafe ay lahaayeen ay dhanka dusha ay geli jireen samaroonka. Way banaan baxeen. Maxay u banaan baxeen? Ee shacaa shirkii daraad ka dhacayay inaan la qaban, because dhul buu gubayaa, Soomaali buu isku dirayaa, inaan la qaban balaag ugaaska loo diidana balaag dhankaa ka mataharaada baa la yidhi samaroonkii. Ma la socotaa? Dhinaca jarna waa ka wada raaf ku wada qaaday wixii soo banaan baxay iyo wixii hadlay iyo wixii ka dambeeyey iyo kii TikToki ma Somaliland bay moodaya inay joogaan. Wuu ku wada guray, jeelku ku wada guray. Ay, wuuna ka hadlayna. Bal ka waran heerkaaba taagan yihiin inaad kulba meesha lagaa ataagaya daawe.
Wallahi maantaan maqlayay kor ka cabanaya.
Halkaana waa lagaa ataagaya.
Maantaan maqlayay.
Ma la socotaa?
Qolooyin ka hadlay dhulka iyaga duulimaadkiisa.
Ciise inaan lacagsiin loo badan Ismaaciilna waa laaga badinaya. Wax kale haddii la waayina la sheego, habaryar baanu nahay bay ku odhanayaan. Habaryar, habaryar dal lagu boobaya.
Ma Ismaaciil waa dictateer, waxaa muqaa.
Waa been, wax waa been.
Okay.
Ugaaskii baa la xirayo, waxay yidhahdeen ugaas
Asaga saaka duure kadaa kelmadda kadaa dusha sare ka Magaca ha sheegin, dusha ka taaba inaad walaasha adeertay kelmaddaas.
iyakaa lahaa, waa been waxaas. Waa la xidhayo.
Dusha ka taabo, dusha ka taabo.
Lagu hadlay.
Kaca kaca, bakhaylnimada iska daa. Dadkii tii Yurub joogtay, tii wadankii joogta, hala isqabsado. Ciisow, Ciise, Ciise nina caarama dhal. Qabiilkanaad isku saarsaaraysiin iska daaya. Ciise waa Ciise, nina caaramada. Ugaaskiina wuu ka kacay meesha, wuxuu yidhi anay Ciisahaygaan raacsanay, xafladda saacadna kama dabaridayo. Madaxweynaha Jabuutina ha iska noolaado. Marka anagu rabno inaan wax ka sheegno waa markay noo dhammaato xafladeenu. Mee dad Ciise isku sheegay oo magaca baasboorka ku maraya yaa u ba'ay, yaa u ba'ay, yaa u bi'i doona. Ayaanta xafladaa dhacdo kadib ayaan qol soo furanayaan, dad badan inaan caayi doono waan sugayaano. Meegani miigani oo mahadsantiin munarada.
Laakiin intaa la dhigaya afkiina haysa sidaa muudka niliiga galay, muudka ka galay siyaasadda barta Ciisow, muudka ka gala. Maalintay dhacda, maalinta ka dambaysaad hadli karaysiin. Laakiin maanta imika hadduu xataa yeelo ugaaska oo meesha la dhisaya ad aragtiin, afkiina silent ahaada. Si silent imika u galaan, iminkay soo wada bixi doonaane reer istabayaace.
Kan dadkan Somaliland bay waxaan dowladda Somaliland bay ka dambeysay oo munaafiqadan waday oo reerahan iska hor keenaysay. Iminkana filinkeedii u dhammaaday gawdhe. Kolkay Ciisihii Gadabuursi isku diri kari weydayna iyadaaba shaacisay de, iyadaaba ka hadashay gawdhe marka.
Ciise waa Ciise oo iskala qaada bas, wayna og yihiin waxa qudhaate ee laisku Ciise la jebin karo waa marka Ciise la kala qaaday. Dee Ciisihiina saa waa adiga arkayaba, foosadii lasoo riixaba ayagaba kaga horreyba dadkii kaleba, anaga iyagiibaba riixayaba. War annagaa wax aragna, dadkani miyayna aqliyaysanin? Dad adiga ku nacab oo jiritaankaaga baabi'inaya foosaday soo riixeen, sideed adigu falanqayni? Waaba falanqaynayn, wayba qaarkood wayba falanqaynayaanba. Foosadii ciidantu soo riixday ayaa la falanqaynaya.
War annagaa wax aragnay, wallaahi bilaahi.
Inaadeer, qolalkooga haddii loo daayo oo qolalkiina iska soo furatiin, maxaa diiday Ciisow? Ciisow, maxaa taanii diiday? Dhiig isku shuba, qolalkiina buuxiya. Maanta ininkaa sarreeya calanka dusha saarantiin, isku hiiliya, ha tegin hablaayana meelaha tagtagana loo sheego. Insha Allah, insha Allah, soo qabta dadka hoosta jooga. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baranay ishii xaasidka Ciise haysta Allah ka weeciyo. Jimco waaye, nebiga ku saliyo. Ciisow, walaalo noqda, walaalo, walaalo. Intaaba nigaga tagaano, intaaba nigaga taga, walaalo noqda, noolaada.
Ciise Walaalo weeyaano intuu soo
Ciise waa mid maanta. Ciise ma kala, ma lama kala qaadqaadina hablo asii.